Guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana warkan magaalada Muqdisho kasoo diray wariyaha iyaga halkaasi nooga soo warama, Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Dikreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu ogolaaday soo jeedinta magacaabista wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda cadaaladda, Sareeyo Guuto Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Magacaabista Muungaab ayaa waxaa soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay madaxweynaha Soomaaliya oo tixgelinaya soo jeedintaasi ayaa si rasmi ah u ogolaaday saxiixa soo jeedintaasi oo dhaqan gashay shalay oo taariikhda ku beegneyd 9-ka Agosto. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa horey u ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho intii u dhexaysay bishii Februari 2014-kii ilaa Oktoobar 2015-kii, waxaana ka hor uu ahaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida inta u dhexaysa Agosto 2010-kii ilaa Februari 2014-kii, isagoo sidoo kale maxkamadaasi kasoo noqday garsoore. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.